30 jiryaal baa waxay ku leeyihiin weli maanan qaangaarin. Kuwo badan baa waxay ku kadsoomeen social mediaha gabdhahaas qaaqaawanoo la daawanayo inay wax walba u tarayaan oo ay baahidoodoo dhan maaragtay kaafinayaan bay moodeen. In badanoo ka mida naftooday khiyaamayaano, qaar baa inta kuu imaaday waxay ku leeyihiin habar aan dhalayn ii raadi. Dantuu ka leeyahay waa inuu biyaha ku daadaadiyo keliya. Qaar waxay ku leeyihiin habar garoob ah oo aan shilin iiga baxayn oon gurigeeda ku qabaan rabaa. Adiga muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa kuu yidhi? Waxa aad bixinaysood kafaala qaadaysa iyo guriga iyo masruufka aad bixinaysa inaad qawaam ku noqotaa loo baahan yahay. Ee haddaad islaan buulkeedii haysato, bariiskeediina haysato, aadun ku daarato, hadhowna aad tidhaahdo zawj baan ahayo xuquuqu zawjiya ha la isiiyo, wax ansaxaya maaha. Qaar badan baa waxay sameeyeen oo hadda social mediaha aad ugu maaragtay buuxdo waayahana lala yaabay. Waxay yidhaahdeen gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa, ee walaalaheen ahaa, ee ilma abtigeen ahaa, ee ilma eeddadeen ahaa, ee ilma adeerteen ahaa, waxaan uga cararaynaa lacag. Marocco meel la yidhaahdaa gabdha maaragtay aad u jaban laga sheegay, halkaasaan aadaynaa. Markaasaa dallaal iyo baroko ayaa wuxuu leeyahay anaa kuu joogo, gabarna anaa kuu helayo, soo dhoof meeshaad adduunka ka joogto, halkaa imow. Qaarkood baa hoteelladii la dejiyey looga dhuuntay. Qaar baa ayagoo cabaadaya layf soo galoo 7,000, $10,000 baa nagala cunay, gabarna ma hayna le. Qaar baa islaamihii la kari waayey loo soo xareeyey. Waxaadan aqoonin haddaad la imaaddo, waxaan la aqoon bay la yimaadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey nicmooyin aad u fara badan. Nicmooyinkaasi kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmada guurka xalaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey. Walaalayaal, guurku waa min afdali nicami illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale guurku waa sunnadii ambiyada iyo mursaliinta dhammaantood. Guurku waa sababka keliya ee xayaatada ibni aadanka ay kusii jiri karto. Waa sababka keliya ee bashariyada inay daa'imto oo jiilba jiil ka dambeeya sababka uu ku imaan karo weeye guurku. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ishaarayo ahmiyadda uu leeyahay nikaaxa ayuu amar ku siinayaa muslimiinta: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanikum. Allah wuxuu leeyahay guursada kuwa aad doorateen oo naftiinnu ay ku qanacsan tahay oo ikhtiyaarkeeda idinka aad leedihiin. Kii laba raba laba ha guursado, kii saddex raba saddex ha guursado, kii afar guursanaya ha guursado, laakiin afar wax ka badan idiima bannaano. Ruuxii aan ka cabsado inuu u cadaalad fali waayo, hal ha ku gaabsado ama ha ku gaabsado wixii midigtiinna ay milkisay oo addoommo ah. Walaalayaal, saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar ka mid ahoo aad u cibaado jeclaa, markii ay isku dayeen inay ka dhowrsadaan guurka oo ma guursanayne waxaan u tafaruqaynaa cibaadadii Alla keliya yaysanna mashquulinin ay yidhaahdeen, nebigu aad buu uga carooday calayhi asalaatu wassalaam. Welibana hadal adag buu ku yidhi. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: wa atasawaju annisaa'a faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Anigu haweenka waan guursani, ruuxii ka ahaada sunnadaydana falaysa minii, igama mid ahaa, ummaddaydana kama mid aha, sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, Dadka dhallinyarada ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ah ayuu ugu booriyey inay guursadaan oo weliba guurka u degdegaan. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, dhallinyaroy, ha la guursado. Ruuxii Ilaahay awood siiyey oo awood maaleed leh oo awood jismi leh ama jirkiisa awood uu u leeyahay inuu guursado oo shahwadii fitriga ahayda Ilaahay ku abuuray haysto, ha guursado. Waa amar Nebi calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, axaadiidta iyo aayaadka ku soo aroortay boorinta dadka muslimiinta ah, khaasatan dhallinyarada, inay guursadaan, meeshaan kuma soo koobi karo, laakiin hadafka aan taargadgaraynaya wuxuu yahay, haddaan fahannay inuu guurka sunnadii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, mararka qaarna dadka qaar uu ku waajibayo, aathar iyo maaragtay axaadiis fara badanna loo hayo, fawaa'iddiisa adduun iyo aakhirabana aan aragnay, yay yihiin waxa aan guursanayno? Maxaan ku dooranaynaa zawjada aan guursanayno? Ayadina tilmaamo ayaa nagala siiyey, maxaa yeelay diinteennu waa diin dhammaystiran, wax walbana nagala warrantay, wax walbana noo tilmaamtay. Sifaadka, walaalayaal, zawjada aad guursanayso waa midda koobaad inaad ku xulato inay daata khuluqin wa diin inay tahay, akhlaaq iyo diin mid u saaxiiba inay tahay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisa wuxuu ku leeyahay: faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Waxaad guursataan gabdhaha mutiicaadka ahee wan wanaagsanee Ilaahaygooda ateecay, xaafidaadka ah oo zawjkooda ayagoo ka asagoo ka maqan u ilaalinayoon khiyaanaynin, naftoodana u ilaalinayo, maalkiisina u ilaalinayo, kuwa ayaga a guursada buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, wuxuu leeyahay haweentu waxaa loo guursadaa afar. Midda koobaad, maalkeeda ayaa loo guursadaa, nasabkeeda iyo abtirkeeda ayaa loo guursadaa, jamaalkeeda iyo quruxdeeda ayaa loo guursadaa, diinkeedana waa loo guursadaa. Afartaas tilmaamood ee haweenka loo guursado mid ka mida ayuu nebiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mid ka mida ayuu farta noogu fiiqay, wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiin. Midda ahlu diinka ah oo diinta u saaxiibka ah taa guurso. Midda maalka u saaxiibka ayadaa ka fiican, tan reer boqor ka dhalatay ayadaa ka fiican, tan quruxda iyo geedkaa jirta ayadaa ka fiican. Ee fadfar bidaati ddiin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: addunyaa mataac. Adduunyadu waa dhaldhalaal iyo qurux. Quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedana waxaa ugu wanaagsan almar'atu asaalixa, haweenayda wanaagsan ee ahlu diinka ah, ee diinkeeda ku dhaqmayso, ee Allaheed ka cabsanayso, ee taacada sawjkeeda raadinayso, ee ehelkeeda iyo awlaaddeeda iyo gurigeeda xuquuqda ay ku leeyihiin og. Taa ayada ah ayaa ugu wanaagsan dhaldhalaalka adduunyada oo dhan inaa Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay uu ku siiyo. Sidoo kale walaalayaal, sifaadka lagu guursado gabdhaha Ama loo baahan yahay qofka guurdoonka ah inuu gabadha ku doorto waa inay tahay gabar ninkeeda jecel, dhalmana badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan helay gabar nasab u saaxiib ahoo dad reer boqora oo akhyaara ka dhalatay, jamaal iyo quruxna u saaxiiba oo aad u qurxan, laakiin cilladda ay leedahay ma dhalayso. Ee Nebi Allow, ma guursadaa, ma igula talinaysaa?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ha guursanin." Mar labaad buu nebiga ku soo noqday: "Nebi Allow, gabar sifaadkaas wanaagsan lahoo qurux badanoo nasabkeedu wanaagsan yahaan helay, ee laakiin aan dhalayn, ma guursadaa?" Mar labaad buu ka reebay oo yidhi: "Ha guursanin." Mar saddexaad buu ku soo noqdo oo yidhi: "Gabadhaas baan hele, ma guursadaa?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tasawaju alwaduuda alwaluud." Waxaad guursataan gabdhaha raggooda jecel jeceel dhab ah, sidoo kale dhalmada badan guursada. Fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamada waxaan idinkugu faantami doonaa ummadaha kale, ambiyada kale ummadaha ay wataan oo rumeeyey cadadkooda iyo ummaddayda cadadkeeda, kuwayga inay bataan oon idinku faantamo ayaan rabaa. Ee guursada gabdhaha dhalmada badan ee carruur fara badan oo muslimiina oo aad tarbiyayseen oo diinta qabsada dhala. See lagu ogaanayaa gabar bikro ah ee aan weli la guursanin nin jeceelkeeda iyo awlaad badnaanteeda? See lagu ogaanayaa? Culummada waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa haweenkii ayada ku dhadhowaa baa la fiirinayaa, hooyadeed baa la fiirinayaa, walaasheed baa la fiirinayaa, ayeeyadeed baa la fiirinayaa, eeddooyinkeed baa la fiirinayaa, habaryayaasheed baa la fiirinayaa. Sidii ay ahaayeen unbay inta badan ayadana noqonaysaa. Hadday dhalmo badnaayeenna way dhalmo badnaanaysaa, hadday haween raggooda jecel ay ahaayeenna ninkeeday jeclaanaysaa. Miisaanka aad wax ku miisaamaysaan ha noqdo inaad fiirisaan haweenkii ku dhadhowaa ood aqribadeeda ogaataan. Dardaarmahaas fara badan ayuu nabigana siiyey, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay marka uu guursanayo ikhtiyaarka iyo doorashada haweenayda uu dooranayo oo uu u doorayo carruurtiisa inay hooyo u noqoto inuu fiirsado weeye. Inaad ayada akhlaaqdeeda fiiriso oo diinkeeda baarto oo ayada aad waraysato, waxaa ka sii xag jira inaad ehelkeedii iyo aqribadeedii iyo dadkii ku dhadhowaa aad waraysatood mid mid xaaladdeeda aad u ogaato ayaa ka sii xag jirto. Mushkiladda marka shabaabka muslimiinta haysta maanta waxaa weeye, horta qayb waaba ka dhoohan yihiin inba la guursado, guurkuna sharci yahay, sunnadii nebigana yahay, qof walboo soo qaangaarayna looga baahan yahay inuu asbaabtii uu ku guursan lahaa diyaarsado oo uu shaqaysto oo meel iska soo bixiyo oo kadhibne xaaskii uu guursan lahaa raadiyo. In badanoo ka mid ah weli qalbigoodaba kuma soo dhicin. 30 jiryaal baa waxay ku leeyihiin weli maanan qaangaarin. Kuwo badan baa waxay ku kadsoomeen social mediaha gabdhahaas qaaqaawanoo la daawanayo inay wax walba u tarayaan oo ay baahidoodoo dhan maaragtay kaafinayaan bay moodeen. Kuwa xagga iska dhig. Qaybtii soo hartay ee inay guursadaan damcayne Waxaa khalal ka galay sidii ay ku guursan lahaayeen iyo meeshay ka guursan lahaayeen iyo cidday guursan lahaayeen, intiiba khalkhal buu ka galay. Diintii horta lagu dooran maayee, waan saaxiibnay iyo muddo badan baan isla soconnay iyo ciyaal iskuul baan isla ahayn baa la isku guursanayaa in badan. Waa hadafkii oo qalloocday. Sidoo kale ha la guursadaa la leeyahay gabdho dhalmo badan, in badanoo ka mida naftooday khiyaamayaano. Qaar baa inta kuu imaaday waxay ku leeyihiin habar aan dhalayn ii raadi. Dantuu ka leeyahay waa inuu biyaha ku daadaadiyo keliya. Qaar waxay ku leeyihiin habar garoob ah oo aan shilin iiga baxayn oon gurigeeda ku qabaan rabaa. Adiga muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa kuu yidhi? Waxa aad bixinaysood kafaalo qaadaysa iyo guriga iyo masruufka aad bixinaysa inaad qawaam ku noqotaa loo baahan yahay. Ee haddaad islaan buulkeedii haysato, bariiskeediina haysato, aadun ku daarato, hadhowna aad tidhaahdo zawj baan ahayo xuquuqu zawjiya ha la isiiyo, wax ansaxaya maaha. Waxyaabihii hore, warkii horeba war soo dhaaf. Gabadha diin ku dooro oo akhlaaq ku dooro oo maal ku dooro oo qurux ku dooro, laakiin inay muslimo tahay baa shardi ahayd. Hadda dhallinyaradii muslimiinta ahaa gaaladii baa la wada guursanayaa. Qaarkood baa Amerika iyo Oroba inta ka guursaday gabdho gaalo ah baa carruurtii lagala haray, iyagana la soo ceyriyey. Markaasuu nasligiisii iyo dhabarkiisii wixii ka yimid maanta gaalo yihiin, walciyaadu billaah. Qaarkii ugu roonaa ee yidhi aan isguursannay, aan ku islaamiyon shahaadada kuu qabto, shahaadadii markay u qabteen oo gurigii la iskula soo hoyday, dhaqankii baa la isku fahmi waayey. Gabar gaalay ahayd oo 30 sano gaalnimo ku jirtay oon weligeed kaadi iska dhaqin ee aad soo xaraysatay ee aad rabto haddana inaad maaragta ka hesho gabadhii abka ab islaamka ahayd wixii aad ka helaysay iyo quruxdeedii iyo nadaafadeedii iyo carafteedii inaad ka hesho aad rabto, laf cad baad toobin ku haysaa. Qaar badan baa waxay sameeyeen oo hadda social mediaha aad ugu maaragtay buuxdo waayahana lala yaabay. Waxay yidhaahdeen gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee walaalaheen ahaa ee ilma abtigeen ahaa ee ilma eeddadeen ahaa ee ilma adeerteen ahaa waxaan uga cararaynaa lacag. Marocco meel la yidhaahdaa gabdho maaragtay aad u jaban laga sheegay, halkaasaan aadaynaa. Markaasaa dallaal iyo baroko ayaa wuxuu leeyahay anaa kuu joogo, gabarna anaa kuu helayo, soo dhoof meeshaad adduunka ka joogto, halkaa imow. Qaarkood baa hoteelladii la dejiyey looga dhuuntay. Qaar baa ayagoo cabaadaya layf soo galoo 7,000 10,000 oo dollar baa nagala cunay, gabarna ma hayna le. Qaar baa islaamihii la kari waayey loo soo xareeyey. Waxaadan aqoonin haddaad la imaaddo, waxaan la aqoon bay la yimaadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadafka iyo maqaasidda loo dejiyey guurka, walaalayaal, yuusan naga lumin. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood maaleed ku siiyo, jismigaadana caafimaad qabo, shahwadaadana dhammaystirantahood is aragto inaad kuf u tahay maanta gabar muslimada inaad guursato, inaad maaragtay la tashata dadka ahludiinka ee akhyaarta ah, gabar ahludiinana aad raadsato, kuna raadsato sifaadkii nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay diinta, oo ay ka mid tahay akhlaaqda, oo ay ka mid tahay dhalmabadnida, oo ay ka mid tahay jaceylka, inaad ku doonatood ku guursato. Taa ayada ah ku dadaal. Yaysan ku daba marin, yaysan dhallinyarinimadaada kaa weecinin mustaqbalkaadii.
Oo dhan yuusan ku dumin dhallinyaranimo. Waxa maanta aad dareemaysa ee ah inaad ma aragtay gabadhaad shahwo ku gudata aad hesho, waxaa ka weyn waxa gadaal ka imaanayo. Guriga markaa isugu imaadaan, raaxadii zawjiyada ma helaysaa? Ateecitaankii ma helaysaa? Qof Ilaahay yaqaano oo xuquuqdaada ilaalinaya ma yahay qofkan? Qof inuu ku adeeca janno ku raadsanaya ma yahay? Qof awlaadda berri aad ka dhalaysa tarbiyaynaya oo tarbiya xasana maaragtay u horkacaya ma yahay? Haddii aad taas hesha, alxamdu lilah. Haddaadan taa helinne, dadka hoos bay u ooyaana, kor baad u ooyin doontaa. Taa iyada aan ku dadaalno, Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo. Waxyaabaha Nebiga uu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in gabdhaha lagu doorto aynu ilaalinno oo aan ku dooranno, weliba dadka aqribada ah ee noo dhow, ee ama isku nasabka la yahay amaba qaraabada hoose la yahay, ee gabdhaha bannaanka tuuran, ee rag guursada la la'yahay, ee in badanoo ka mida rag guursada markay waayeen social media ay naf ka dooneen, dadka ayaga aan u maciinno oo aan guursanno oo aan maaragtay guur iyo silaturaximba ka dhigno oo aan mustaqbal u samayno. Annagana waxa aan la imaanayno wax la yaqaano oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen ku farxaan si ay u noqoto, mashaakisha bannaanka naga qabsatay in badanna aan uga badbaadno. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, amuuraheenna Allaha sahlo, Ilaahay zawjaad saalixaada Allaha noo guuriyo, dhallinyaradannada Ilaahay guur wanaagsan Allaha siiyo, guur wanaagsan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkii ay ku guursan lahaayeenoo xalaal Allaha siiyo, shaqooyin wanaagsan Allaha siiyo, waddada wanaagsan inay wax ku raadiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u kaso. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم أهلك الكفرة واليهود، اللهم أهلك اليهود، اللهم أهلك اليهود، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم أهلكهم، اللهم دمر الأرض من تحت أقدامهم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله.